Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii ugu horreysay tegey xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee Habar Khadiijo, tan iyo markii uu mar labaad ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka 15-kii bishii Meey ee sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay xarunta hay-adda nabad sugidda guddiga la dagaalanka lacagta sharci darrada ah iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha ayaa xubnahan waxay la wadaageen warbixin guud oo ku saabsan howlihii qabsoomay iyo halka ay marayaan dadaalada looga hortegayo lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Madaxweyneha ayaa ku baraarujiyey guddigan inay adkeeyaan howshooda la xiriirta ka hortagga lacagaha sharci darrada, isagoo sheegay in arrintan ay qayb ka tahay arrimaha la dagaalanka xoogaga dowladda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab, kuwaasi uu madaxweynuhu dhowr qayb u qaybiyey, arrintanna ay ka mid tahay qaybta dhaqaalaha iyo ka hortagga arrimaha lacagaha sharci darrada ah. Madaxweynaha kulankan waxaa kala qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ahaa, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah, taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku taga xaruntan ayayna noqonaysaa madaxweynaha tan iyo markii mar labaad uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, iyada oo su'aalo laga weydiiyey heshiiska ay Soomaaliya ugu biirayso ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Heshiiskan oo Soomaaliya ay doonayso inay qayb ka noqoto ayayna xildhibaanadu su'aala ka weydiiyeen. Waxaa sidoo kale su'aalo laga weydiiyey weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad. Waryaheena Maxamed Iidle ayaa warkan inoo haya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa guddoomiyey kulankan oo ka mid ah kulamada baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhiga saddexaad kulankiisa 12aad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika, waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu hor yimid xildhibaanada Golaha Shacabka oo weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan sharcigan la hor keenay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka gaashaandhigga.
Sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkaya hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkiyaa la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha? Kuwaani aana mushaar loo haynin, ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo.
Marka ma ka fikiri karnaa in ciidan hadda la leeyahay heshiisyadaasuu gelayaa, hantidaasuu qaadanayaa, qarashkaasay qaadanayaan laga fikirayo la leeyahay? Marka waxaan leenahay runtii timirtii horeba dablowa.
East Africa inaan xiriir la yeelanno oo wax ku darsanno maslaxadeedaa ku jirta, maxaa yeelay marka mid iyo laba laga reebo dadka iyagu waaba sii joogaan meesha, dana badan baan ka leenahay. Haddana suuqii East African Community baaban dalbanay oo dee aan malaynahayaa in nala soo dhoweynayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa wasiirada noo martida ah aan ku sharafno sharciga nala hor keenay.
Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno toosin male. Horta heshiiskan waa inaa ogaatiin sida hadda loo hadlaayo warka ujeedaa ma ogtaha oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha saas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee la xiriira heshiiskan la hor keenay Golaha Shacabka.
Heshiiska dhaqangalkiisa waxaa wasiir Kooshin weydiiyey ma tagtaan, ma tagtaan, waa ka jawaabaan u malaynayaa. Heshiiska dhaqangalkiisa qodobkiisu wuu ku cad yahay. Heshiiskan qodobkiisa 23aad uu ku cad yahay, ciddii soo akhrisay way ka dhex arki kartaa. Heshiiskan wuxuu dhaqangal buuxa noqonayaa markii habraacyada sharci ee dalkaasi uu leeyahay uu dhammaystirmo. Habraacyada sharcina waxaa ka mid ah inaa idinku aad ansixisaan, madaxweynahana uu saxiixo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Shirka dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Raagaceelle iyo Cadale, ayaa maalintii labaad galay, iyada oo shirkaasi Uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana dhinacyadu ay maanta ka hadlayaan arrimaha muhiimka, iyadoo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan shirkan loo soo gabagabeeyey lana guda galo waxyaabaha asalka u ah colaadan soo laalaabatay ee ka dhacday deegaanadaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa halkaasi sidoo kale ku sugan iyo odayaasha dhaqanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo jooga gogosha shirkan ayaa warkan inoo soo diray.
Sharwaade iyo Sheekh Shariif waa kala shinsiroon yihiin.
Waa mahadsan yahay nabadoonka.
Dabalaabka kuwa qaatayee duurka goololaaye, dadkii qaalahaa ilaayaye dhiigga daarabsaaye, anaa dile ku faanaaya waa baahal daaba dheere, idii dawac ku jira daaqi maadahan miinaad geyso dudya roor waxaan anan ahay daaqad uma haaye, haddaan dabagal loo heliniyo dowla soo qabata eeddaysan laga dhigo dalkaa waa la daayacaye, sida loo dabiibayaa sidaa dabinuu gelisaaba taasubaana deeqdee dadayee daali madaxweyne, anigana ducaan ku naqaadaa in weligeeye.
Abgaalow gacalkaaxaadu gowracdiin, gacalkaaxaadu gowracdiin, gacalkaaxaadu gowracdiin, xadsiisu kala gaabisiin, xasiisu kala gaabisiin.
Gogosha wadahadalka ee laga furay deegaanka Buurka Dirimeed ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay u soconaysaa gogoshaasi si habsami leh, waxaana si rasmi ah u fadhiya islamarkaana wadahadalka uu furmay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka dib u heshiisiinta ee labada beelood oo ay dhex fadhiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo shirka soo abaabulay islamarkaana ay ka aqbaleen labada dhinac, isaga oo kaashanaya duubabka dhaqanka beelaha Mudullood. Waxaa shirka sidoo kale ku sugnaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beelaha dagaalamay oo shirka dib u heshiisiinta ugu soconayo deegaanka Buurka Dirimeed ayaa ballan qaaday in ay wadahadalka noqon doono mid ay ka gaaraan xal waara.
Bacda salaam, waxaa la yidhi inan waxaa laga meeriyaa afkeeda. Waxaana laka rabaa haddaan nahay labada beelood ee halkan fadhiya, hadalkii uu sheegay guddoomiye Cali Jeesto oo ahay ha naloo hiiliyo. Hiiladaasu maaha qoryaha soo booba sidii aynta loo boobay. Hiiladaasu waxaa waaye waxaan idin dhahno naga yeela oo wax fiican oon qaadan karno oon ku qanci karno ha idinka soo baxaano. Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caruun haddaan nahay duqeyda iyo madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo dhaqanka muu hiilinay?
Codsiga walaalkay jeedshay oo aqbalaadda uu aqbalay, aniga waxaan ku talihaa ilmihii walaalkaa kaa weyn, waalidkaa waalid say u aqbaleen aan u aqbalaynaa. Hase ahaatee waxaa la rabaa, ma og tahay, kuwaa inta kulan tegey oo wuxuu yidhi yabahu inta galow yidhi qaalintii sharafeed anaa sheegay, qaalintii gobeed anaa sheegay. Wadaadkii yabahu yidhi baanu run u ekaysii. Waxa aan leenahay horta aan run ugu kaysiino, run aan u ekaysiino. Haddaysan run ahayn waa lagu hadlaabaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal, Xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta shirka u furmay beelahan Nabadoon Cali Jeesto ayaa kula dardaarmay dhinacyada shirka in ay aqbalaan gogosha wadahadalka islamarkaana ay soo saaraan natiijo nabadeed oo wax ku ool ah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobtiinna waa joogtaa, madaxdiinnina waa joogtaa, odayaashiinni dhaqankana waa joogaan, hiilayna idinka rabaan hiilo.
Inaad u hiilisaana idinka rabaan. Soomaalidu waa Soomaali, waxayna wadaagtaa hoy rabtaa hay ku xifaaltantaa sharaf iyo taariikh iyo hoggaamin. Dadka raba inay Soomaali hoggaanshaan amba soo hoggaamiyey amba haddaan hoggaanka hayaanana.
Waxaad u jeeddaan qaraabooy, anigu marka aan hadlaayo afka xildhibaannimadeyda iyo afka xildhibaankii kaloo maqan labadaba anaa ku hadlaaya, maadaama oo howlo shaqo jiro. Waxa aad halkaan u timideen amba laydiin keenay madaxdu ama hurmuudkayni idinkii idin matalayana ay u yimideen waxaa waaye inay ka dhibtoodeen ama ay ka gubteen dhibaatada aad isku haysaan. Dhibaatada aad isku haysaan, sida guddoomiyuhu sheegaba, dad badan ayaa ku baxa, wiilal badanaa ku dhintay, hanti badanna waa ku gubatay. Wax loo baahan yahay oo Ilaahayna ka raalli yahay, bini'aadankuna uu ka raalli yaha ma ah. Waa wax xun oo fool xun.
Waxaan ognahay kankii ka horreeyey waxaa hal isla tuuro dhahdeen 22 qofood, haddana sintii oo kaleento waa. Maalin kasta marka inaad lagu jiro ha laysla tuuro, wax sharafay idinka taana ma leh. Dadka dhaqanka iyo siyaasadda ugu sarreeyo hadda meeshaan fadhiyo idinku metelo iyo dadka aad ka soo jeediin oo dhanna waa magac xumo iyo sharaf xumo u soo hoyata ayay maarata arrintaas naqatay. Inaan maalin kastaba heesdilin iyo weesdilaynaa meesha ay joogto.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, deegaanka Buurka Dirimeed, gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta dowladda hoose maanta ku qaabilay qaar ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ah, isaga oo guddoomiyuhu eegayey xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi, islamarkaana gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaana la hadlay warbaahinta.
Waxaan hortiina uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Warta Nabadda Zaynab oo runtii door weyn ku leh in raashinkaasi maanta idinka idin soo gaaro. Doorkeeda door weyn ay ku leedahay. Intaas kadib agaasinka waaxda naafadana waa joogaa, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii degmada ee aqriidii, agaasimihii guud arrimaha bulshada iyo guddoomiyeyabo iyo akhyaarta dhan kulli. Waxaan leeyahay hawsha aan qabanayno waa hawl aan ka wada midaysanna. Idinkana waxaad tihiin ehelkayni, qaraabadayni, waxaad tihiin dad ku sabray imtixaanka Ilaahay uu ku imtixaanay, dadku sabraa tihiin una dulqaatay. Waata maxayd heest ma ogtahay cuuryaankaba cagalooma waayine, kuwa cararaya oo ladan inay ku cibro qaataan acinkaas waxaa loo yidhaha inay ku cibro qaataan. Marka annagana kuwa ku cibro qaata Allah naga dhigo, idinkana kuwa ku sabra Allah idinka dhigo. Waxaad leedihiin ducaad leedihiin, dad muslimiinaad tihiin. Habeenkaa laga yaabaa qaarkiin inuu soo jeedo. Waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin. Waxaan kaloon codsanaynaa dowladnimada in Ilaahay uu noo raajiyo oo tilaabay qaadee tilaabta ay horuu qaaday inay ku guulaysatana inaad Ilaahay u baridiin. Maxaa yeele haddaan dowlad jirin idinkuna cid idin soo xasuusaysa ma jirto. Laakiin haddii dowlad jirto oo idinka fikirayso oo deggan oo xasilooni leh oo dalku nabad noo yahay, kulligeen qof kasta wuxuu ka fikir lahay qofka walaalkiisa oo dhibaataysa. Laakiin maanta qof kastaba dhibaa haysato, tiisaa haysato. Haddii markaan Ilaahay isu wada tuugno in Ilaahay dhibaatada uu naga wada saaro. Idinkana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kuwa ku sabro oo ku janno tagan Ilaahay idinka dhigo. Goodba waa idinka fikiraan, maxaa yeelay dhibaatada idin haysatay ogyihiin. Laakiin sidaa aniga idin soo dhexaysa idinma soo dhex istaagi karaan. Laakiin maalmaha ka mid ah idin arki doontiin, labaana la kulmi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu. Duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, insha Allah.
Iyadoo Puntland ay horaanta bishan fooda nagu soo haysaa u dabaaldegayso 25 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaska maamul goboleedka Puntland, ayaa dadka ku dhaqan Garowe waxay siyaabo kala duwan uga hadleen muddadaasi 25-ka sano ah wixii u qabsoomay iyo filashadii ay qabeen intaba. Waryaheenna Garowe ayaa mikrofonka la dhex maray dadka magaaladaasi ku nool.
Maalin kadib Puntland waxay u dabaaldegaysaa munaasabadda 1da Ogost oo ku beegan 2 maalin kadib 25 sano ama 25 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Puntland 1998-dii, markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland oo hadda 25 sano jirsaday. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaan weydiinaynaa aragtidooda ku aadan 25 sano kadib Puntland halkee ayay maanta joogtaa?
Waxaa la yidhaha Cabdi Ciise Cabdulle.
Cabdi Ciise Cabdulle, ee kusoo dhawoow Universal TV. Ugu horey waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 25 sano ayay Puntland u dabaaldegaysaa. Waxaa la aasaasay 1998-dii. Waa laga yaabaa inaad dadkii waajooga ahaa usoo jooga aad tahay. Puntland maadaama 1da August 2 cisho ka harsan tahay loo dabaaldegaya 25 sano guuradii ka soo wareegatay, maqaamkii Puntland laga rabay maanta ma joogtaa xagga dowladnimada, xagga nidaamka, dhinac kasta?
Xilligii laga rabay iyo horumarkii laga rabay ma ayan gaarin. Intii ay jirtay Puntlandna dadkii dhex taagnaayo wax ka dhisay baan ahay. Sababta ay heerka laga rabay ku gaari weydayna waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn xukuumadihii federaalka oo jiray oo ay colaadi ka dhexaysay oo aan horumar ayan ka heli jirin. Niman inta isaga damaysay oo interest ahaa oo marka laga soo bilaabo Faroole oo Aaranjan u madax ahaayo, iyagu hanti urursi ahaa, iyagii marka labaad ay misna dhisteen Deni oo kabacdi ay isku kaceen, Deniyo dowladdii hore dumiyey, haatanna tan ayan xiriir ka dhaxayn. Mar walba waxaa dib noo dhigayey qaalifxumada federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ka dhexeeya, iyadoo ah hooyadii Puntland, federaalka hooyadiisii ah. Meeqaamkii laga rabay waxaa heerkaa gaarsiiyey isqabqabsi siyaasadeed oo aan ahayn kii laga rabay inay maantay ururiso maamul goboleedada jira iyo maxaa la yidhaahdaa federaalkaba, iyadu hoggaan u tahay, hooyo u tahay. Waxaa dumiyey khilaafyada jira, shakhsiyaad siyaasadda curdin ku tahay oo hoggaama noqday, Aranjan oo interest oo dhaqaale iyagu doona, niman dhaqaale doona oo aan dadka u danaynayn. Waad ogtihiin wixii Boosaaso ka dhacay, waxaa ogtihiin dhibaato wixii Garowe ka dhacay Aranjan. Maanta oo aan maxaa la yidhaahdaa wax rasmiya oo lagu heshiiyey aanu nidhi, maxaa la yidhahdaa, si aanu nabad u helo oo dalku nabad u ahaado, Daniyow waxa aadna rabtay leg lagugu dar oonu u diidnay, u daynay, u tanaasulnay Deni. Sababaha noocaas oo dhan baa jira, isqabqabsigaas oo dhan baa jira, dhibaatooyinka hoggaan xumaa jira, arrimuhu sidaasay ahaayeen.
Universal TV ayaa nagala socotaan. 2 cisho kadib waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadda 1da August oo aasaaska Puntland 25 sano jirsatay. Haddaba Puntland maqaamkii laga rabay 25 sano kadib ma gaadhay, dhinacii dowladnimada, dhinacii waxqabadka arrimaha bulshada, dhanka siyaasadda? Maxaa caqabado ah, maxaa horumar ah? Su'aalahaas ka jawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Xaashi. Runtii waxaan aaminsanahay inay gaadhay, inay maanta maaragtay Puntland 25 sano jidho, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca dowladnimada, hadday tahay dhinaca isku duubnaanta. Fakarkayga waxaan qabaa inay gaadhay.
Laakiin waxyaabo badan baa dhacay, dhacdooyin badan, dib u dhac badan baa jira.
Bini aadan baan nahay, wax kasta waa dhacayaan, wax kasta oo wanaagsanna waxna waa wanaagsanayaan, waxna waa dhacayaan. Marka runtii anigu waxaan qabaa in Puntland ay marayso meel fiican, guul ay marayso, hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto horumarada kale oo jidadka iyo waxyaalaha socda. Waxaasna waxay u qabsoomeen shacabka reer Puntland baa wuxuu yahay shacab isku duuban oo ka shaqeeya nabadgelyada, ka shaqeeya horumarkooda. Puntlandna inay maanta halkaa timaado shacabka ayaa maaragtay lambarka koowaad iska leh, lambarka labaadna waxaa iska leh dowladda oo iyaduna dadkaas si nidaam leh u maamusha. Marka fakarkayga haddii aan sii wato, waxaan halkan ka taageerayaa inay Puntland maanta gaadhay doorasho qof iyo cod ah oo deegaamo badanna ay ka dhacday, kuwana hadda ay ka dhacayso. Runtii dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Fakarkaygana waxaan aaminsanahay, waxaan dadna waa ka soo horjeedaa oo wuxuu u arkaa inuusan taageersanayn, dadna wuxuu u arkaa inuu taageersan yahay oo si buuxda uu u taageersan yahay. Marka xukuumaddan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, raggii anigu dadka taageersan baan ku jiraa. Wax badan oo uu dalkan ka qabtay baa jira, oo markay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto dekedaha.
Dowladdan aad iyo aad bay shacabkeeda iska horkeentay, iyadoo iska horkeentay dowladda shacabkeeda oo ciidamadeeda iska horkeentay oo siyaasiyiinteeda iska horkeentay. Maxamed Saciid Cabdilaahi Deni muddo maraa kuusha meelo badan oo diidan yahay oo cagta saaray. Waxa weeye tii shalay kan maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa raggii awoodda saaray baa Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray. Haddana shalay wuxuu yidhi cid walba wuu tegey, ma kartaa gabadhii xildhibaano tahay ee islaamka misikee la dooranayo iman lahayd ma iman kartid buu yidhi. Dowladda Jubba uu dhisu ka horjeestay, tii hore wuu ka horjeestay. Maxaa markaa shacabku ku raacay? Dhaqaalaha dalku lambar kow, dalku waa dhaqaalo iyo ciidamo iyo amnigu dalku saddexdaas ku dhismay. Saddexdii maanta saddexdii Puntland waa ka dhaceen, dhaqaale waa logtahay, ciidamadii waa logtahay, meel walba waa logtahay. Maxaa yaalla maanta?
Waxna waa gaadhay, waxna ma gaarin. Wax waa gaadhay bulshada reer Puntland, nabad bay ku wada noolayd intii 25-kaas ahayd, maalinba meel bay u joogtay. Mar way jirtay xaaladdu fiicnayd, maraysa xaaladdu fiicnaydna waa jirtay. Dhibaatooyin fara badan oo culays xagga dhinaca dowladda federaalka ka imaanaysa waa jirtay. Inkastoo haddeertaan marka haddii anigu aan soo kaxoobo, waxaan is leeyahay Puntland 40% intii la rabay waa gaadhay, 60na waa ka dhiman yihin.
Waayahay, maxaa dowladdan hadda lagu xasuusan karaa oo caqabada ah iyo waxqabad ah? Maxay ka tagaysaa?
Dowladdan waxay ka tegaysaa laba arrimood. Laba arrimood waa lagu xasuusanayaa, arrin wanaagsanna waa lagu xasuusanaya. Inay dadkan doorasho u dareerisay oo isku dayday inay doorasho samayso, waqti gelisay, waa lagu xasuusanaya. Inay birta ka asashayna waa lagu xasuusanayaa laba jeer oo kala duwan, weliba meelo kala duwan. Puntland dagaal ma aqoon iyo iska soo horjeesi, dadkooda reer Puntland waa israaci jireen mar walba, meesha loo dhaqaaqo waa u dhaqaaqi jireen. Marka xoogaa maaragtay wadaadkaani marbuu xoogaa si noo rarraxay, laakiin hadduu hadda sida dhabtaa ka dhabeeyo, Puntland dagaal baa ku socda, halkan baa cadow u fadhiyaa Gooja Cadde meel la yidhaahdo. Puntland xuduud bay leedahay iyo dhul isku filan iyo dal iyo shacab ku filan. Awoodda Soomaaliya hadda la oran kara waa awoodda koowaad baa la oran karaa. Puntland awooddeedii kama faa'iidaysan, shacabkeedana ciidankeedana kama faa'iidaysan.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka hadlayaa macnaha munaasabadda 1da Agosto oo ay ka harsan tahay 2 beri ka bacdi. Insha Allah waa soo dhaweynaa munaasabadda Puntland. Waxyaalo badan baa u qabsoomay Puntland, horumar fiican bay gaadhay ballaaran. Waxaa ka mid ah laamiyada, mashruucyada laamiyada.
Xildhibaan Cabdulaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gothenburg ee waddanka Sweden ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Xildhibaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in wax lagu farxa ay tahay ka dhex muuqashada siyaasadda waddamada caalamka ee ay muujiyaan dadka Soomaaliyeed. Cabdulaahi ayayna ku ammaaneen tillaabooyinkii uu qaaday, iyagoona sheegay in farxad weyn ay u tahay in dalkiisa uu ku soo laabto.
Walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Geedi Shadoor oo runtii oo ka imaaday dalka Sweden, oo ah xildhibaan ka tirsan magaalada la yidhaahdo Gothenburg, oo runtii aan ku soo dhaweynay maanta halkan, oo aan soo dhaweyntiisa sida aragtaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ay halkan diyaar ugu yihiin. Xildhibaana soo dhawow, mar kale ku soo dhawow dalkaadii hooyo, gurigaadii iyo waddankaadii koowaad ku soo dhawow.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo farxad gaar noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno xildhibaankayaga, walaalkeen Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, kaasoo ah nin dhalinyara dadaalay, karti iyo juhdi badan muujiyey. Wax sahlana maahan asagoo qaxooti ah inuu waddan ku galo qaxooti, dadaalo, wax barto, kartidiisana maanta uu ku gaaro inuu gaaro laba mar in la doorto, lagu doorto dal dimuqraadi ah aynan ka jirin eex, Aynan ka jirin maxay toole isgarabaysi ee uu ku soo baxay si dimuqraadi ah. Ku soo dhowo dalkaaga hooy, wax badan waan is arki doonaa.
Anigu farxad awgeed baan haddaan dadka hilmaamayna u hilmaamay, waayo wiilkayga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Geedi Shadoor oo isagoo yar oo soo koraya suukaaya dambeysay, maantana isagoo xil hayo oo xilkii labaad weliba loo doortay, maasha Allah, hortayda fadhiya, farxad bay ii tahay. Maama, soo dhawow, halkaad nagaga tagtaan joognaa.
Boqorka beelweynta Mudulood oo ah Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waa dhal boqoraan soo dhaweyneynaa. Eedda soo dhawow Cabdulaahi. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan iyadoo annaga gobolka Banaadir uuna horkacayo xogeeyaha gabdhaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada aadkaan u jeclaa, Xildhibaan Caashikoos ay hortayda ka muuqato, ka shaqaynaya nabadda, Senator Muno, la taliyaha duqa Deeqo, gabdhaha gobolka Banaadir, dhammaan ehelka iyo asxaabta eedda saaka waxaan usoo wada baxnay dhammaanteen maalmahan oo dhanna aan u taagnayn inaan ku soo dhaweyno.
Farxad gaar ee noo tahay maanta in aad waddankaagii ku soo laabatid, aragtid duruufta ee dadkaaga Soomaaliyeed ee ku nool yihiin, in aad dalkaaga ku damaashaatid, dadkaadii duruufaha ay ku nool yihiin iyo waddanka horumarka uu gaarayo aad nala aragtid. Farxad gaaree noo tahay mudane, ku soo dhawow. Soo dhoweyntaada maanta keliya kuma ekaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Madalo badan oo aan aaraha isku dhaafsan doonno, adigane wax kaaga kororsan doonno, annagane aan talooyin badan oo wax ool u ah magaaladii aa ka timiday iyo shacabka aa matalaysaa ku dhiibi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in waddanka soo kabasho iyo horumaro kala duwan uu ku tillaabsaday. Waxa uu ballanqaaday in wixii tala ah oo ku saabsan dhismaha dalka inuu la wadaagi doono madaxda dalka.
Runtii waxaan ku soo dhiiraday maadaama amniga runtii magaalada uu wax badan iska bedelay. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto. Runtii waxaan farxadda iyo amniga la qaybsan doonaa dadka Muqdishaawiyiinta ee magaaladan ku nool. Runtii dhammaan dowladda, ugu horeeyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo maaragta maxaan ku dhahaa saraakiisha ciidanka, dhammaan waa idinkaga mahad celinaa.
Intaa kadib wafdiga ayaa loo soo gudbiyey xarunta degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho oo dadweyne badan ay u joogeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen xildhibaanka, iyagoona u muujiyey jeceyl Soomaalinimo.
Waxaan maanta degmada Xamar Jajab ku soo dhaweyneynaa walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ceerow oo dalka Sweden nooga yimid. Wuxuuna u yimid inuu Soomaalida kale iyo dadka kale tuso in Muqdisho ay tahay nabad.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Markana Gado. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo socdaal ku maraya deegaano ka mid ah gobolka Gedo ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo.
Waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabaddan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half million ah ku nool yihiin. Adeegga bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo deg dega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo asagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitir, 15 kilomitir, 18 kilomitir u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay. Awal 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha babliga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayena waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii dib u heshiisiinta oo u xil saaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, Qayb bay ka tahay in garoommada la dhiso. Sharafay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. Ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday, waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la sameynayo, waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga sameynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeyn kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye, waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerro shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq ba injineerro tegayaan garoonkii Luuq oo la ballaarinayo, oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo ayagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan oo waxaa jira dadka inay isxilqaamaan garoomo laga sameeyo haddana noqon waaya, sida Ceel Waaqba ka dhacday. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, stateka iyo bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka. Salaadiintan waxaan ka codsanaynaa, biyo sacbadaa looga dhargaa. Xooggeen haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iskaa wax u qabsay ku dhisantay. Marka idinkana bulshadii inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah iyo inta joogtaba inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii adinkuna abaabushaan. Annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta way imaanaysaa marka naqshadda lasoo gudbiyo. Shaqadii waa bilaabayna haddii Ilaah yidhaahdo. Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Markana dibadda, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa cadaadis ku saaraya hogaamiyaasha militariga ee ka dambeeyey afgembiga jimcihii ka dhacay Niger. War ka soo baxa Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu jari doono kaalmada uu siiyo Niger, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo arrimaha horumarinta waxbarashada. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa ku cadaadinaya hogaamiyaha ka dambeeyey afgembigii ka dhacay Niger in ay dib uga laabtaan arrintaasi oo ay ku celiyaan talada madaxweynihii doorashada ku yimid. Madaxii ilaalada madaxtooyada Niger, Cabdiraxmaan Jiyaane Cali, ayaa ku dhawaaqay in uu yahay madaxa dowladda ee Niger kadib markii ciidamada militariga ay xabsiga dhigeen madaxweynihii waddankaasi ee ku yimid doorashada. Madaxweyne Maxamed Bazoum oo doorasho dimuqraadi ah ku yimid ayaana lagu soo warramaya in weli uu xabsi guri yahay tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, iyada oo aad isha loogu hayo afgembigan ka dhacay waddanka Niger. Afrika waxaa la sheegay inay caan ku tahay afgembiga ay sameeyaan militariga, iyada oo wadamo badan sanadihii lasoo dhaafay ay afgembiyo noocaana ka dhaceen. Midowda Yurub waxay ugu baaqeen in arrintan dib looga laabto, islamarkaana ay joojinayaan guud ahaan kaalmadooda haddii tillaabo aan la qaadin. Midowda Afrika ayaa sidoo kale iyana ku cadaadinaya hogaamiyaasha militariga ah in xukunka lagu celsho madaxweynihii doorashada ku yimid. Warkii aad ka daawanaysa Universal waa naginta. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.